Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Magacaygu waa Maxamed Mursal. Waxaan ahay tababar nololeed oo qaabilsan dhanka wax soo saarka. Baryihii ugu dambeeyay waxaan is aragnay dhalinyaro fara badan oo ka faa'iidaystay barnaamijkii gaarka ah ee one to one coaching session. Gaar ahaan ciwaanku wuxuu ahaa wax la dhahayo clarity ama inay helaan wadadooda u gaarka ah. Caqabada ugu badan dhalinyaradan haysto waxaa waaye waxay rabaan noloshooda inay bedelaan, horumar badan sameeyaan, naftooda iyo wadankooda iyo dalkooda wax u qabtaan, ayaga isbedelaan, familykooda caawiyaan. Laakiin caqabada haysto waxaa waaye ma garanayaan halkii wax ka bilaabi lahaayeen, ma garanayaan sidai wax u sameyn lahaayeen, sidoo kale ma garanayaan waxa ay baran lahaayeen. Waxyaabaha marka ay ka sameeyin waxaa waaye qofkan wuxuu noloshiisa inuu bedeluu rabaa, inuu wax qabsaduu rabaa, inuu asiisa anfacuu rabaa, laakiin wuxuu garan la'yahay meeshuu ka bilaabi lahaa. Haddii xaaladda oo kale aad dareemaysid ama aad dareemaysid inaad isbedel samaysid rabtaa, laakiin aad garan tallaabada aad qaadi lahayd ama waxaa samayn lahayd ama skillska baran lahayd ama skills badan aad baratay, laakiin midka ugu aad ku wareersan tahay, muuqaalkan wuu kugu habboon yahay. Waxaa la dhahaa haddii aadan garanaynin halkaa u socotid, meel walba oo aad tagto waa meel khaldan. Taasi macnaheedu waxaa waaye waxaa marka u baahan tahay inaad adiga ka shaqeyso, inaad si fiican ugu fikirto halkee rabta inaad gaarto 5 sano kadib, 10 sano kadib ama xitaa 20 sano kadib. Laakiin khaladka aan sameyno waxaa waaye saacadahan ama maalmahan, yacni maalmaha ama saacadahan waxay noola muuqdaan wax ma aragtay, yacni wax aad u fogay noola muuqdaan. Taasi marka waxay naga hortaagaysaa qofka inuu ka fikiri waayaba, inuu ma aragtay u arko wax weyn aan la gaari karin. Hadda hadaa kula 10 sano kadib hadaa rabta xagee rabta inaad gaartid, waxaa u qaadanaya 10 sano kadib, subxaan Allah, 10 sano ma ayadaaba dhowba, adduunyada maba ahanbe aa is leedahay. Laakiin haddaa ku weydiiyo 16-kii 2026, 2016 daraaday ahayd. Marka 10 sano number intuu aad u weynaado, aad u weyno oo kaa hor istaagaya inaad isbedeshid ma aha. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fikirtid, inaad haysid khariidad haysida u baahan tahay. Waxaa la dhahaa saddex mar qofku wuu lumaa, yani saddex mar waa lumay. Adi kasoo qaad waxaa ku jirta meel duur oo kale joogtaa, saddex mar waa lumay. Haddaadan garanaynin halka u socotid, ani halkaas u socdaa, waxaas rabo inaan qabto, isbedelkaas rabo inaan sameeyo, haddaadan garanaynin waa lumay. Marka labaad aad lumaysid waxaa waaye haddaadan garanaynin halka aad joogtid, ayadana waa lumay. Waxaa kaloo lumay haddii aadan garanaynin halka u socot, yani halkaad u socotid iyo halkaad joogtid waddada isku xiri lahayd. Sidaas waxaa la mid nolosha la mid ah. Haddii aadan garanaynin halka u socotid, hadafkaa wuxuu yahay, waxaad inaad qabatid, waa lumay. Sidoo kale waa lumaysaa haddaadan garanaynin hadafka aad rabtid, meesha ka joogtid haddaadan garanayninna waa lumay. Sidoo kale waxaa lumaysaa haddaadan garanaynin waddada u mari lahayd. Marka waxaa u baahantay marka inaad aad uga shaqeyso, inaad fahamtid horta ani xaggee rabaa, xaggeen rabaa, maxaa rabaa inaan qabto, maxaa rabaa isbeddel inaan sameeyo, maxaa rabaa inaan soo kordhiyo, maxaa rabaa inaan nafteyda ku caawiyo, maxaa rabaa inaan bulshada kusoo kordhiyo. Waxyaabahaas waxaa la dhahaa values ama qiimaa la. Marka waxyaabahaasi badanaa waxay jaangooyaan meesha u socotid, meesha aada lahayd, waxa qaban lahayd ay jaangoynayaan, kaamana hor istaagayaan in ma aragtay in waxyaabo badan aad tijaabiso. So fikradda guud bani aadamka waxaa waaye inta badan qof markuu la weydiiyo xagee rabta inaad gaartid 20 sano kadib ama 30 sano kadib, inta badan qofka been iskuma sheego, runtuu sheegaa. Yani qofka way adag tahay inuu been isku sheego. Oo haddii hadda aa ku weydiiyo 20 sano kadib haddaa rabtid xagee rabta inaad tagtid, sanado kadib aa ku weydiiyo, inta badan jawaabtu way isla haataa. Oo sababta waxaa waaye waxaa ku base gareynaysaa, ma ogtahay, waxyaabaha aad taqaanid, waxyaabaha adiga ku waxyaabaha aad rabtid ku base gareebay. Haddii 20 sano aad kasii weyn tahayna, waxaa nambarkaas inuu isbedel way yara adag tahay. Markaa yarta laga yaabaa inuu isbedelo. Marka valueskaada, waxyaabaha meeshay rabaan, waxaa rabta inaad qabatid, kuwaasi waa inaad fiirisaa, kadibna waa inaad raadisaa career ku habboon. Waxaan sameeyaa barnaamij la dhahay one to one coaching session oo qofka ku caawinaya inuu helo waxa la dhahay claritygiisa si buuxda u helo. Sanadihii ugu dambeeyay, Ilaahay fadligiisa, markaan sanado badan shaqeey, dad baan la kulmay, waxyaabaha develop gareey waxaa kamid ah waxa la dhahay clarity pyramid, oo waa pyramidkii oo ahraamta Masar kusoo xasuusto. Clarity pyramid la dhahaa. Clarity pyramidkan waxaa waaye wuxuu ka caawinaya 20 sano, 30 sano, 50 sano kadib markaad dhimatid xitaa meesha rabtid waxa lagu arag in lagugu soo xasuusto ayuu ka bilaabmaa. Waxaana kugu dhameynaa talaabada xigta oo beri aad samayn lahayd, taasi oo daily action kugu dhameynaa. Marka saa ugu faa'iidaysid barnaamijkaas oo kulamada gaarka ugu faa'iidaystid, isbuucan waxaan sameynayaa kulamo badan oo one to one coaching session sameynaya. Ila soo xiriir.
Kana mid noqo dadka sida saxda, sida oo real life-ka isku aragno haddii Xamar aad joogtid, haddii kalena offline online-ka isku aragno. Si u booking garaysa kulankaada, igala soo xiriir lambarka ku qoran description boxka muuqaalkan ama commentiga koowaad ama meel muuqaalka aad ka daawanaysa. Igala soo xiriir si aad ugu biirto. Salaam.